Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan in yar la hadlo Xasan Sheikh. Xasan Shiikhow, dad shacaba oo guryahoodii lagu soo doontay oo sariirahooda iyagoo jiifa la laynayo, la xasuuqayo, ayaa tidhi siyaasad baa laga wataa. Siyaasad, Xasanow, siyaasad maaha. Waa shacab lagu soo duulay oo guryahoodii lagu laynayo oo 15 sano la haystay oo 15-kaas sano la laynaya haldoorkooda iyo ganacsigooda iyo ninkooda waxaa la laynayay, wax alle iyo wax dilayna aan loo sheegayn. Maanta markay yidhaahdeen, "War haddaydan idinku garanayn waxaana laynaya inaad noo sheegtaan, bal annagaa nabadgelyada iyada gacanta ku dhigayna, ilmaadeerayaalow naga baxana," xabad af baa loogu jawaabay. Adna maanta waxaa tidhi waa siyaasad. Siyaasad maaha, waa shacab la laynayo. Inaad saa u hadashana ma ahayn. Afka aad ku hadlaysana, Xasan Shiikhow, adigu ma lihid. Ina Cumar Geellaa wuxuu ku gashaday jib iriisima. Iriisim iyo jibka uu ku gashadayna mid soconaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed way ku aragtaa. Ceebtaaduna maanta, Xasan Shiikhow, bannaanka ay taallaa. Ceebtaada Alla ma asturin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaarada bahasha la yidhaahdo, saxaro la arkayo ayay damcdaa inay qariso. Shacab la xasuuqaya haddaad maanta damcda inaad ku qariso waa siyaasad arrintaa, wadahadal ha lagu dhammeeyo, wadahadal kastoo lagu dhammaynayo meeshii la iigu yeedhaan imanaya, lagaagama baahna. Hana imanin. Maalin baa laguu baahnaa. Maalintii shacabkaas yidhahdeen warnimayaho naga kac ee aan shacabka dhib ku gaadhin ayaa laguu baahnaa inaad arrintaa ka hadasho. Jib irriisimaa lagu geliyey. Jibkii lagu geliyey baa maanta kula xumaaday miya? Magaca Daarood Ismaaciil Ilaahay unbaa xasuuqi kara. Waa kuu jeednaa waxa aad samaynayso. Ha u malaynin inaan lagu arkaynin. Gedana waxaa tidhi shacabka ha lagu laayo, Al-Shabaab ha ku laayo, ciidamadii gaadiidka ka soo saara ayaa tidhi. Kuwana waxaa tidhi waa siyaasad, waanu ognahay waa siyaasad. War ma ninka gurigiisa dhex jiifa ee sariirtiisa jiifa ee la dilayo ee wixii dilayana aan garanaynin ee kii ciidanka u haystay ee xukumayana uu ku leeyahay wax ku dilaya garan maayo, markuu yidhi haddaadan garanayn anaa garanaya wixii dilaya iska qabanaye iga baxna, xabadda loogu jawaabay, miyaa siyaasada, Xasanow? Inaadan caqli lahayn oo ay gabdhuhu ku caqli dhaamaan. Gabadh Abgaaloo kula hadlaysaa ku caqli dhaamta. War adoo heli kara inaad Soomaali ilaa Rees Casayr ilaa Rees Kambooni xukunto, inuu ina Cumar Geella jib yar oo jilib ah uu ku yidhahda kaadh irriisi baan ku gelinayaa. War kuwa irir kaaga sokeeya oo Mudulood ah oo Hawiye ah baa nala nool oo la laynaya, sariirta lagu laynaya. Kaadhka jibka yaree lagu geliyey socon maayo, Xasanow. Jibka yar ee iriisimka ah ina Cumar Geelle ku geliyey socon maayo. Ina Cumar Geelle intaasoo sannadood buu shacabkiisa xasuuqaya, maydkoodu yaallaa, jeelasha ka buuxaan. Kuwii gabdhihiisa dhalay qabay ee carruurta ay u dhaleen ayuu intuu xidhxidhay gabdhihiisu aan weli la furin uu rag kale u guurinaya. Hadduu sharaf iyo cisi leeyahay ina Cumar Geelle, maanta adigana sharafta iyo maradu way kaa dhacday. War 15 sanuna haystaa Muuse Biixi. War 15-ka sanaba waa nala dilayay. War ma wuxuu awoodi waayey 20 wiil iyo laba Cabdibile oo magaalada roonda ku ilaaliyo? Miyuu awoodi waayey? Annagoo dumar haddaanu maanta xukunno, laba Cabdibile iyo 20 wiil baanu u dirnaa in magaaladaas roondadeeda iyo nabadgelyadeeda ilaalin lahayd. Wuu awoodi waayey taa. Carruur yar yar oo arday ah oo iskuul ka soo baxday oo buug iyo qalin sidata baa mudaharaad samaysay. Wuxuu awoodi waayey inuu yidhaahdo ciidanka war ka baxa magaalada inta carruurta yaryar cadhaysani ay fadhiisanayaan, magaalada ka baxuu awoodi waaye. Madaxa xabad kala dhacuu yidhi. Waa carruur yaryar oo ardayda iskuul ka soo baxday. War ma taasaad maanta siyaasad ku sheegtay? Caqli xumadaada iyo caaqnimadaada. Doqon waxaa la yidhi doqonku waa caaq, caaqna faa'iide ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Xasan wuxuu rabaa inuu soo celiyo dagaal sokeeye. Xasan wuxuu rabaa inuu soo celiyo burbur sokeeye. Xasan wuxuu rabaa inuu soo celiyo dhibaatadii shalay dhacday inuu soo celiyo doonayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah, gurigayagi baa nalagu laynayaa, ubadkayagi baa la laynayaa, aabbayaashayaa la laynayaa, abtiyaashayaa la laynayaa. Ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa wixii wax garanaya in ay Xasan gacan bira ku qabtaan. Shacabka Xamarna waxaan ugu baaqayaa inay bannaanba Xasan ku ridaan. Xasanow, Xamar Al-Shabaabka dadka ku laynaya iyo kuwa Laascaanood dadka ku laynaya way wada socdaan. Siyaasadda aad sheegaysid way kaa dadantay, annagaa kuu daalacayne. Na maqal, dhegayso, dhagahaagana sii. Somaliland waxay go'aan ku gaadhay inaan Xamarna degin, Soomaalina degin ilaa iyada laga aqoonsado. Al-Shabaab iyadaa kuu soo dirtay.
Ninka Isaaq ee Xamar ka dagaalamaya, carruurtaada ku qarxinaya, guryahaaga ku daminaya, Hargeysa diintiiyo Ilaaha lagu caayaa, cid ka khaniis badanna ma jirtee. Mu Hargeysa muslimiya hadduu muslim u socdo? Waxba garan maysid, waxna fahmi maysid, Xasanow. Xamar waxaa loo xasuuqaya, xasuuqu ugu socdaa inay Somaliland hesho ictiraaf. Maxaa ninka Isaaq keenay inuu Xamar maanta qaraxya ka wado? Maxaa keenay inuu carruurtaada abaabulo, carruurtaada kugu laayo? Waa in ictiraaf u helo. Nin baa siyaasad wata, laakiin adigu garan maysid. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka magaca Daarood Ismaaciil sheegta inay iswada casilaan, say u dhan yihiin inay iswada casilaan. Xasan waa dulmile, waa daalim. Maanta waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin magaca Daarood Ismaaciil inaad iscasishaan. Gado ciidamadiibu ka soo guraya. Muxuu uga soo gurayaa? Shacab baa jooge. Hadduu Xasan madaxweyne u yahay, miyuusan Xasan madaxweyne u ahayn Mareexaan? Miyuusan Xasan madaxweyne u ahayn Dhulbahantaha lagu xasuuqayo Laascaanood ee calanka Soomaaliya lagu hooslaynayo? Xasan waa daalim, hana la rido. Xasan down, down Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan rabaa inaan in yar la hadlo Xasan Sheikh. Xasan Shiikhow, dad shacaba oo guryahoodii lagu soo doontay oo sariirahooda iyagoo jiifa la laynayo, la xasuuqayo, ayaa tidhi siyaasad baa laga wataa. Siyaasad, Xasanow, siyaasad maaha. Waa shacab lagu soo duulay oo guryahoodii lagu laynayo oo 15 sano la haystay oo 15-kaas sano la laynaya haldoorkooda iyo ganacsigooda iyo ninkooda. Waxaa la laynayay wax alle iyo wax dilayna aan loo sheegayn. Maanta markay yidhaahdeen, "War haddaydan idinku garanayn waxaana laynaya inaad noo sheegtaan, bal annagaa nabadgelyada iyada gacanta ku dhigayna, ilmaadeerayaalow naga baxana," xabad af baa loogu jawaabay. Adna maanta waxaa tidhi waa siyaasad. Siyaasad maaha, waa shacab la laynayo. Inaad saa u hadashana ma ahayn. Afka aad ku hadlaysana, Xasan Shiikhow, adigu ma lihid. Ina Cumar Geellaa wuxuu ku gashaday jib irrisima. Irrisim iyo jibka uu ku gashadayna mid soconaya maaha. Ummadda Soomaaliyeed way ku aragtaa. Ceebtaaduna maanta, Xasan Shiikhow, bannaanka ay taallaa. Ceebtaada Alla ma asturin. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaarada bahasha la yidhaahdo, saxaro la arkayo ayay damcdaa inay qariso. Shacab la xasuuqaya haddaad maanta damcda inaad ku qariso waa siyaasada arrintaa, wadahadal ha lagu dhammeeyo, wadahadal kastoo lagu dhammaynayo meeshii la iigu yeedhaan imanaya, lagaagama baahna. Hana imanin. Maalin baa laguu baahnaa. Maalintii shacabkaas yidhahdeen, "Warnimayaho naga kac," ee aan shacabka dhib ku gaadhin ayaa laguu baahnaa inaad arrintaa ka hadasho. Jib irriisimaa lagu geliyey. Jibkii lagu geliyey baa maanta kula xumaaday miya? Magaca Daarood Ismaaciil Ilaahay unbaa xasuuqi kara. Waa kuu jeednaa waxa aad samaynayso. Ha u malaynin inaan lagu arkaynin. Gedana waxaa tidhi shacabka ha lagu laayo, Al-Shabaab ha ku laayo, ciidamadii gaadiidka ka soo saara ayaa tidhi. Kuwana waxaa tidhi waa siyaasad, waanu ognahay waa siyaasad. War ma ninka gurigiisa dhex jiifa ee sariirtiisa jiifa ee la dilayo ee wixii dilayana aan garanaynin ee kii ciidanka u haystay ee xukumayana uu kuleeyahay wax ku dilaya garan maayo, markuu yidhi haddaadan garanayn anaa garanaya wixii dilaya iska qabanaye iga baxna, xabadda loogu jawaabay miyaa siyaasada? Xasanow, inaadan caqli lahayn oo ay gabdhuhu ku caqli dhaamaan. Gabadh Abgaaloo kula hadlaysaa ku caqli dhaamta. War adoo heli kara inaad Soomaali ilaa Rays Casayr ilaa Rees Kambooni xukunto, inuu ina Cumar Geella jib yar oo jilib ah uu ku yidhahda kaadh irriisi baan ku gelinayaa. War kuwa irir kaaga sokeeya oo Mudulood ah oo Hawiye ah baa nala nool oo la laynaya, sariirta lagu laynaya. Kaadhka jibka yaree lagu geliyey socon maayo, Xasanow. Jibka yar ee irriisimka ah ina Cumar Geelle ku geliyey socon maayo. Ina Cumar Geelle intaasoo sannadood buu shacabkiisa xasuuqaya, maydkoodu yaallaa, jeelasha ka buuxaan. Kuwii gabdhihiisa dhalay qabay ee carruurta ay u dhaleen ayuu intuu xidhxidhay gabdhihiisu aan weli la furin uu rag kale u guurinaya. Hadduu sharaf iyo cisi leeyahay ina Cumar Geelle, maanta adigana sharaftiiyo maradu way kaa dhacday. War 15 sanuna haystaa Muuse Biixi. War 15-ka sanaba waa nala dilayay. War ma wuxuu awoodi waayey 20 wiil iyo laba Cabdibile oo magaalada roonda ku ilaaliyo? Miyuu awoodi waayey? Annagoo dumar haddaanu maanta xukunno, laba Cabdibile iyo 20 wiil baanu u dirnayn magaaladaas roondadeeda iyo nabadgelyadeeda ilaalin lahayd. Wuu awoodi waayey taa. Carruur yar yar oo arday ah oo iskuul ka soo baxday oo buug iyo qalin sidata baa mudaharaad samaysay.
Wuxuu awoodi waayey inuu yidhaahdo ciidanka war ka baxa magaalada, inta carruurta yaryari cadhaysani ay fadhiisanayaan magaalada ka baxuu awoodi waaye. Madaxa xabad kala dhacuu yidhi. Waa carruur yaryar oo ardayda iskuul ka soo baxday. War ma taasaad maanta siyaasad ku sheegtay? Caqli xumadaada iyo caaqnimadaada. Doqon waxaa la yidhi, doqonku waa caaq, caaqna faa'iide ma laha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, Xasan wuxuu rabaa inuu soo celiyo dagaal sokeeye. Xasan wuxuu rabaa inuu soo celiyo burbur sokeeye. Xasan wuxuu rabaa inuu soo celiyo dhibaatadii shalay dhacday inuu soo celiyo doonayaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed ee islaamka ah, gurigayagi baa nalagu laynayaa, ubadkayagi baa la laynayaa, aabbayaashayaa la laynayaa, abtiyaashayaa la laynayaa. Ummadda islaamka waxaan ugu baaqayaa wixii wax garanaya in ay Xasan gacan bira ku qabtaan. Shacabka Xamarna waxaan ugu baaqayaa inay bannaanba Xasan ku ridaan. Xasanow, Xamar Al-Shabaabka dadka ku laynaya iyo kuwa Laascaanood dadka ku laynaya way wada socdaan. Siyaasadda aad sheegaysid way kaa dadantay, annagaa kuu daalacayne. Na maqal, dhegayso, dhagahaagana sii. Somaliland waxay go'aan ku gaadhay inaan Xamarna degin, Soomaalina degin ilaa iyada laga aqoonsado. Al-Shabaab iyadaa kuu soo dirtay. Ninka Isaaq ee Xamar ka dagaalamaya, carruurtaada ku qarxinaya, guryahaaga ku daminaya, Hargeysa diintiiyo ilaaha lagu caayaa. Cid ka khaniis badanna ma jirtee. Mu Hargeysa muslimiya hadduu muslim u socdo? Waxba garan maysid, waxna fahmi maysid, Xasanow. Xamar waxaa loo xasuuqaya, xasuuqu ugu socdaa inay Somaliland hesho ictiraaf. Maxaa ninka Isaaq keenay inuu Xamar maanta qaraxya ka wado? Maxaa keenay inuu carruurtaada abaabulo, carruurtaada kugu laayo? Waa in ictiraaf uu helo. Nin baa siyaasad wata, laakiin adigu garan maysid. Waxaan ugu baaqayaa baarlamaanka magaca Daarood Ismaaciil sheegta inay iswada casilaan. Say u dhan yihiin inay iswada casilaan. Xasan waa dulmile, waa daalim. Maanta waxaan idinku baaqayaa dhammaantiin magaca Daarood Ismaaciil inaad iscasishaan. Gado ciidamadiibu ka soo guraya. Muxuu uga soo gurayaa? Shacab baa jooge. Hadduu Xasan madaxweyne u yahay, miyuusan Xasan madaxweyne u ahayn Mareexaan? Miyuusan Xasan madaxweyne u ahayn Dhulbahantaha lagu xasuuqayo Laascaanood ee calanka Soomaaliya lagu hooslaynayo? Xasan waa daalim, hana la rido. Xasan down, down Xasan.